Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee diiwaangelinta dadweynaha doorashada qof iyo cod ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haystay dilka hooyo iyo carruurteeda, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo iyo dhaliilo culus. Booliiska caalamiga ah ee Interpol oo Soomaaliya ku wareejiyey nin lagu eedeeyey inuu deegaanada Puntland ka geystay tacadiyo jinsi. Iyo Boosaaso oo lagu qabtay kulan looga hadlaya amniga iyo adeegyada bulshada. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ku soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee dadweynaha isku diiwaangeliyey doorashada qof iyo cod ee laga qoray gobolkani Banaadir ama laga diiwaangeliyey, isagoo ah gobolka ugu tirada badan, kuna dhowaad 1 milyan oo ruuxna laga diiwaangeliyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay iska diiwaangeliyeen 923,000 oo qof in ka badan oo codbixiya, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee laga diiwaangeliyo Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed, ayaa waxa uu sheegay in muddo 5 bilooda ay socotay diiwaangelinta, islamarkaasina magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto doorashada bisha soo socota. Waxa uu ku baaqay in ururada siyaasadeed loo ogolaado in ay bilaabaan ololayaal doorasho. Guddigu waxa uu sidoo kale uu shaaciyey in dad ku dhow ama ka badan 4,000 oo ruux lagu qabtay ama uu ogaaday qalabka diiwaangelinta, iyaga oo mar kale isu diiwaangelinaya, kuwaasi oo laga saaray liiska rasmiga ee codbixiyaasha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay in dadkaasi aan la siin doonin kaararka codbixinta, iyada oo baaritaano dheeraada la wado.
Waxaan rabaa inaan reportkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan laba mar isdiiwaan geliyey oo reportka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan wax yar idin tuso, saa la socotaan, systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey. Systemku wuxuu qabtay laba intaas number ah. Daa macnihiisu waxa waaye dadkaasu ma ahan dadka heli doona kaararka codbixinta oo la daabici doono insha Allahu tacaala. Marka that one clarification aan raba inaa ogaataan waaye, waa midda koowaad. Midda kale, walaalayaal, saa la socotaan, waxaa bilaabata ololihii doorashada. Ololaha doorashadu markuu bilowdo, waxaa qasab ah inaa heshaan access. Waxaan farahayaa kana codsanahayaa gobolka Banaadir inay fududeeyaan, waaba fududayseen, aad sii fududaysaan ururadu inay si xor ah uga shaqeeyaan. Waxaa furan hay-adaha dowladda sida National TV-ga, Radio Muqdisho, oo ayaguna idin furan 100%.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ka hadlay furitaanka ama soo bandhigitaankan dadweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xaqiijinayso dhankeeda in doorashada ay si madax bannaan u dhici doonto oo hufan, faragelinna ay ku samayn dooneen dowladda Soomaaliya.
Oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho. Jahada ay aadeen baa la aadaya. Qofkii dabagelayaa waa isaga, qofkii dhexda ka gelayaana waa isaga, qofkii hore ka soconaya waa isaga. Tareenkaas waa dhaqaaqa.
Doorashadan ayaa waxaa la filayaa Soomaaliya inay ka dhacdo dalka bilaha soo socda, iyada oo doorashada la qorsheeyey Muqdisho in ay dhacdo bishan dib ay uga dhacday kadib markii dib loo furay diiwaangelinta, iyada oo weli Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Madasha Samata Bixintu ay ka hor imaanayaan kana soo horjeedaan nidaamka doorashada ee qof iyo codka.
Markaana gobolka Galgaduud ayaynu aadi doonaa. Maxkamadda gobolkaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haystay dilka hooyo iyo caruurteeda, iyada oo ay soo baxayaan eedeymo kale. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku dhawaaqday xukunka ragga lagu eedeeyey dilkii naxdinta lahaa ee hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, falkaasi oo ka dhacay deegaanada hoostaga maamulka Galmudug, iyada oo ay soo baxayaan dhaliilo xoogan oo loo jeediyey garsoorka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ku weysay, siduu hadalka u dhigay, eedeysanayaashaasi lagu soo eedeeyey dembiyada ah in dilka hooyada iyo saddexdeeda gabdhood ay ka dambeeyeen, balse ugu dambeyntii ay maxkamaddu ku eedeysay, ay ku xukuntay eedeysanayaashaasi 5 sano oo xabsi ah, laba ka mid a halka mid kale 3 lagu xukumay, kadib dhegeysi dacwad oo socday dhowr jeer.
Warasada marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan. Warasada marxuumiintii.
Haddaba aynu dib u eegno sidee wax u dhaceen maanta. Goobjoogayaal ku sugnaa hoolka maxkamadda ayaa sheegay in fadhigii saddexaad ee dhegeysiga uu isu bedelay buuq iyo jahawareer, kadib markii ehelada dhibanayaashu ay caro ka muujiyeen xukunka iyo qaabka loo malaynayey ee loo waday dacwadda, islamarkaasina ay si caro leh uga baxeen hoolka. Xaaladda ayaa kasii dartay markii la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay gudaha ay u galeen maxkamadda, taasi oo keentay fowdo iyo hakad ku yimid habsami u socodka garmaaqalka. Dhanka kalena maamulka Galmudug ayaa beeniyey wararka sheegaya in maxkamaddu amartay in mag la siiyo ehelada hooyada iyo caruurteeda, iyada oo wasiirka warfaafinta Galmudug Cali Maxamuud Faarax Cali Seko uu sheegay in arrintaani ayna sal iyo raad toona lahayn. Falkan ayaa waxaa loo arkaa mid culays ku keenay amniga iyo madax bannaanida garsoorka ee deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in hay-adaha amniga iyo cadaaladdu ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo kulug lahayd rabshadii ka dhacday hoolka maxkamadda ee maanta Soomaaliya, maxkamadda ee gobolka ee Galgaduud, gaar ahaan magaaladiisa Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la sheegay in maxkamaddu ficilka iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameynaysay oo ay ka dhageysanaysay garsoorayaasha ay ahaayeen kuwa loo baahnaa in si hufan loo dhageysto, iyada oo ay soo bandhigeen garsoorka ama waa ay soo bandhigeen qareennadu doodo maangal ah, kuwaasi oo lagu difaacayay eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo kordhaa maxkamadda gobolka Galgaduud iyo xukunkeeda iyo waxa ay ka yidhaahdaan ehelada, iyada oo ehelada dhibanayaasha la siiyey racfaan muddo 30 maalmood ah, wixii kasoo baxo waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena kale iyo bogga internetkana ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaana booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa Soomaaliya waxa uu kusoo wareejiyey nin lagu eedeeyey in deegaanada Puntland uu ka geystay tacadiyo jinsi ah. Xafiiska xeeralyaha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in lasoo qabtay eedeysane lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, kaasi oo lagu eedeeyey fal jinsi kufsi ah, duubis iyo faafin muuqaalo aan habboonayn oo uu ka sameeyey gabar Soomaaliyeed, falkaasi oo ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaan dheeraada kadib la ogaaday in eedeysanuhu uu ku dhumaalaysanaya dalka Ruwanda, halkaasi oo laga soo qabtay iyada oo la kaashanayo booliiska caalamiga ah ee Interpol. Eedeysanaha ayaa dalka lagu soo celiyey galabnimadii shalay Sabtida ahayd 18-ka Oktoobar 2025, waxaana laga soo dejiyey garoonka Muqdisho, halkaa oo si rasmi ah loogu sii wareejiyey xabsiga qaybta baarista dembiyada CID da ee booliiska Soomaaliya. Xeeraliyaha ee maxkamadda waa xeeraaliye ee Jaamac Cabdi Maxamuud waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono maxkamadda awood u leh si ay u wajahdo uguna soo oogto dacwadaha loo haysto eedeysanaha, isagoo uga mahad celiya dowladda Ruwanda iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Interpol, doorka muhiimka ay ka qaateen soo qabashada iyo keenista eedeysanaha ee dalka. Ugu dambeyntiina xafiisku waxa uu uga digay kuna adkeeyey cid kasta in ay ka go'an tahay in ay la dagaalami doonaan dembiyada tacadiyada jinsiga ah iyo ilaalinta sharafta haweenka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in cid walba oo dembi ku kacda sidaasi oo kale loola dhaqmi doono ama lagu wajihi doono.
Ugu dambayntiina, wararka Puntland intayna ka bixin, Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga iyo adeegyada bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantii magaalada Boosaaso kula shiray guddoomiyaha amniga waa guddiyada amniga iyo horumarinta, iyada oo kulankaasi diradda lagu saaray xoojinta amniga, daryeelka adeegyada bulshada iyo kor u qaaditaanka isku duubnida hay-adaha amniga ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa kulanka ka sheegay in maamulkiisa uu wado qorshe ballaaran oo lagu dhimayo qiimaha korontada iyo biyaha ee magaalada Boosaaso, kuwaasi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu qaalisan magaalooyinka ee dalka. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in hoos u dhigidda qiimaha adeegyadaasi ay qayb ka tahay dadaalada lagu taageerayo shacabka iyo kobcinta dhaqaalaha ee deegaanka. Kulanka kadib dhanka amniga ayuu u leexday madaxweynuhu, waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ay kormeereen dhismaha cusub ee xarunta taliska booliiska gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta taliska ee ciidamada Puntland, iyaga oo ka xogsiiyey halka ay marayaan xaaladaha amni ee gobolka iyo shaqada booliiska. Madaxweyne Deni ayaa booqashada qaybaha kala duwan ee xarumaha cusub ee maamulka Puntland uu dhisayo booqday, isagoo uu ku bogaadiyey ciidamada booliiska dadaalada ay ku bixinayaan ilaalinta amniga iyo sugidda kala dambeynta ee bulshada. Kormeerka madaxweynaha iyo kulankiisa amni ayaa waxa uu ka qayb yahay, sida la sheegay, qorshaha maamulka Puntland ee lagu xaqiijinayo amniga, la dagaalanka dembiyada iyo horumarinta kaabayaasha adeegyada amniga ee gobolka Bari. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii Soomaalida caawa HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.